Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xiisadeeni baa inoo socotay ahayd Facebooka sida aynu ugu sameyn lahayn xayeysiin oo promotion u sameyn lahayn productiga iyo adeegyada aynu iibino. Waxaynu horey shirkadeena asaaskeeda usoo qaadanay cashirkan cashirka ka horreeyey sida aynu ku sameyn lahayn logo oo inagoo isticmaalayna hab free ah oo online ah, waqti badanna aynan gelin. Maanta waxaynu arkaynaa marka Facebooka mar haddaynu sameynayno pageka. Dabcan Facebook pageka marka lagu leeyahay waa Facebookkaaga aanu wax kusoo bandhigayno. Wuxuu inoo ka baahan yahay banner buu inaka rabaa. Bannerska marka uu inaka rabo waxaa ka mid a marka Facebooka coverkiisa sare inaynu markaa soo samaysano. Marka Facebook coverka markii aad hadda halkan aad timaadid oo aad nidhaahno Facebook baynu search garaynaynaa, tusaale ahaan Faseex Institute oo kale. Faseex marka pageka Faseex oo pages ah, halkan searchiga pages baad kan dooranaysaa, magaca aa qortay Faseex pagekeeda. Haddaan marka hadda tagno, waxaa halkan yaalla waa cover. Sawirkan sida loo sameyn lahaa baa aynu hadda gelaynaa. Waxaynu isticmaalaynaa application ama platform la yidhaahdo Canva. Marka Canva marka aan searchiga Google ku qoro, tabtaana usoo baxayaa. Waxaan ku qoranayaa Canva searchiga Google. Mobilena waad kasoo geli kartaa, walow uu application leeyahay oo Play Storekaba aad kala soo degi kartid isagoo app ah Canva. Marka waxaan leeyahay Canva websitekeedaan tegaya oo ku dhufanaya halkan. Marka waxaanu leenahay sign up garay. Marka automatically wuxuu kusoo qabanayaa browserkan ciwaanka uu hayo oo Faseex. Continue baan ku leeyahay, dabadeedna confirm baan leeyahay. Halkaa marka waxaa iiga furmaya loginkan meesha uu weydiinayo oo automatically ciwaankii baan sidaa ku samaystay. Marka ciwaankii markii aan furto oo aan Canva soo galo, Canva marka waxaan ku samaysan kartaa posteradaada, waxaa ku samayn kartaa dhammaan wax kasta oo banners ah iyo oo. Marka wuxuu weydiinayaa marka maxaa adigu aad tahay Canva, maxaa aad rabta inaad isticmaasho, ma personal, ma student, ma small business, waxay aad tahay. Marka aniga as student baan leeyahay. Marka wuxuu kaloo weydiinayaa, maadaama aan soo samaystay, su-aalihiiba marka uu weydiinayaa samaysinka. Marka waxaan leenahay waxaan ahay qof hadda high school ku jira. Continue baan leeyahay. Halkan marka su-aaluhu iga weydiinayaa. Su-aalaha marka haddaan rabin, skip baan leeyahay. Sidaasuu marka hadda iigu samaysmay Canva. Ciwaankii Canva marka anigo aan ku jiraa, ciwaankaygii waan ku jiraa Faseex. Adigu sidaas si lamida baad usoo samaysanaysaa oo usoo login garaynaysaa Faseex ciwaankaaga. Marka halkan wixii adiga contentiga aad rabtid ayaa marka halkan laga search gareeyaa. Dabcan waxaan leeyahay Facebook cover. Sababta aan Facebook cover u leeyahay waxay tahay sizeka sawirka Facebooka coverka waa sawir. Haddii aad rabtid inaad ogaatid Googlaha soo kici, waxa aad weydiisaa sawirka Facebook page cover size. Facebook page cover size markaa idhahdo, 820 pixel oo width ah iyo 320 pixel oo tall ama high ah waa buu ku shaqeynaya. Marka isagu waa ogyahay cabirkaas. Marka Facebook cover baan idhi, Facebook cover page waa dhihi kartaa, Facebook cover waa isku mid. Marka search baan leeyahay, enter baan leeyahay. Marka aan Facebook cover templateskeedi baa laysiinayaa. Templateyadan marka waxaa jira kuwo badan oo lacaga baa jira oo khidmad kaa qaadanaya oo lacag kaa raba. Marka dabcan tan oo kale waa pro, kan oo kale dabcan waa free. Marka kuwa calaamadan yartahay ay saaran tahay waa pro. Haddaan marka hoos socoto, Facebook coverkeenna baan halkan ka dooranayaa coverkii markaan isdhihi karo. Waxa ku qoran mashaakil male oo innagaa bedbedelayna, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waxa inaga aanu ka rabno inaynu ogaano Facebook cover. Kan hadda ma waa paid, waa lacag.
Marka si ayaan isaga reebo kuwa lacagta ah, halkan dhinacan falaarteeda ay marayso hoos marka halkan ugu soco, oo waxaan rabnaa annaga marka kuwo free ah inaynu ka helno. Marka start halkan, create theme, brush, icons, brand and template starting haddaan ku dhufato, mar walba oo halkan aad wax ka bedelato ama templateka aad tagto, templateska aan tagno, wuxuu kusu sameynayaa guduhu, oo hadba wixii marka aad tiraahdo baan ka rabaa baad ka dooranaysaa. Marka haddaan hadda kaba soo noqono meeshaas, back dheh oo inu ku celi Facebook coverkeeni. Facebook cover sizekiisu intaa yahay, isaga haya. Facebook page raaci cover. Marka educationka innaga maadaama aynu soo dalbanay inaynu arday nahay baa uu educationka inoo geenayaa. Waana waxyaabaha aan kuba doortay, sababtoo ah waxyaaba badan oo waxaa helaysaa dhaama kuwa kale oo templateskagan free ah. Marka template marka innaga aynu rabno oo soo free ah ayaan rabaa inaynu helno. Waan baaraynaa markaa, adiguna sidaas si lamidaba u baari doontaa. Facebook cover, Facebook. Halkan waxaan leeyahay filter ay ku qoran tahay. Filterkan muxuu ii saamaxayaa? Inaan wixii aan gooni u taago. Tusaale ahaan inaan idhaahdo waxyaabaha aan rabo waa business buu ka mid yahay. Businesska aniga aan rabaa marka muxuu yahay? Coverka businesska aniga aan sameynaya marka waxa uu yahay calendars, proposals maaha. Dabcan aniga waa marketing. Marka igu celi halkan, laabo, soo laabkana, social media marketing, Facebook cover ide. Facebook coverka aan rabo ma hoos u soco, hoos u soco. Waxaan raadinayaa waa tan oo ah free, anigu baan rabaa. Dabadeedna waxaan leeyahay apply. Apply markaan idhaahdo, marka wuxuu iisu saarayaa kuwa freega ah oo wuxuu iga reebayaa kuwii kale oo dhammaantood. Okay, Facebook page cover. Dabcan istaraatiijiyadda iyo pageka annaga aan rabno, dabcan kan waa dooran karaa, just kan waa dooran karaa. Marka hadba kii adiga aad rabtid, blue iyo black and yellow weeye. Kana waa midabada aad rabtid. Midabkii marka adiga pagekii uu kaa anfaco ayaa marka adigu dooranaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay kan waa medical. Marka templateka gadaal waa ugu laaban kartaa oo filterinka waa ku samayn karaa, oo waxaan dhihi karaa businesska annaga aan rabno waa waxbaad kasii bedeli kartaa. Styleka elegant, create minimal, themeka aad rabtid, Illustrator, posted, business, pink, midabada aad marka aad rabtid, wax alle wixii marka aad adiga u baahan tahay. Marka aniga hadda waqtigana saan inoo ku ilaaliyo, waxaan iska dooranayaa dabcan midabkan baan dooranayaa, kan baan ku dhuftay. Marka aad ku dhufato, marka isaga ayuu wuxuu kuu soo saarayaa templatekii. Templateyada markaa si aad marka aad wax u bedbedeshid, isaga aad uga bedeshid sawiradan iyo magacaan, waxaan waan bedeli doonaa. Custom baan leenahay. Custom markaan idhaahdo, waxaynu markaa u gudagalaynaa Facebook coverkeeni inaynu sameyno. Marka qeybtan intaanaan ku joojinayaa, si aadna aad intaa bal one more time aada ugu celisid. Meesha tanuna iisu joogi doonaa intaan cashirka dambe isugu soo laabanayno. Asalaamu calaykum